Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland ayaa aqoon kororsi 3 maalmood soconaya waxa uu uga furmay magaalada Kismaayo. Warbixintani waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame.
Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland iyo sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uga furmay siminaar aqoon isweydaarsi ah, islamarkaana socon doona 3 beri, iyadoo diiradda lagu saarayo sare u qaadista dakhliga. Waxaana daahfuray wasiirkii hore ee maaliyadda Jubbaland, balse hadda ah wasiirka kalluumaysiga Jubbaland, iyadoo dhinaca kale Dowladda Federaalka Soomaaliya ay goobjoog ahayd agaasimaha maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Shukri Xasan Cusmaan. Ugu horeyna waxaa shirkan daah furay wasiirkii hore ee maaliyadda Jubbaland, iyadoona uu goobta ka hadlay agaasimaha guud ee maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Ibraahim. Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay agaasimaha maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Shukri Xasan Cusmaan.
Muddo gaaban sanadka dhammaadkeedana aynu soo saarnay financial statementkii u horeysay oo loo soo bandhigay shacabka iyo ummadda Jubbaland joogta. Maantana waxaan fadhinaa inaynu ka hadalno nidaamka oo sidii heer federaal iyo heer maamul goboleed laysu waafajin lahaa. Marka taana guul bay noo tahay. Waxaan dhihi lahaa dadka maanta ka soo qaybgelay oo inay ka faa'iidaystaan, wasaaradaha ka soo qaybgelay oo maaliyad keliya tamaa, wasaaradaha kale oo ka soo qaybgelay inay ka faa'iidaystaan, si oo aynu u cibri qaadanno nidaamka oo federaal iyo nidaamka oo PFM systemka dowladda federaalka iyo systemka Jubbaland. Muhiimadda u weynna ay tahay horey sidii loo dhaqaaqi lahaa, labada system sidii la isu waafajin lahaa.
Waxaa sharaf weyn ii ah, anoo ku hadlaaya magaca Wasaaradda Maaliyadda, inaan nimaadno dowlad goboleedkeena Jubbaland, annagoo ujeeddada ugu weyn aanu u soconno ay tahay shirkeennii ugu dambeeyey ee last November 2015ka, kulankii interministerialka ahaa ee lagu heshiiyey transfer knowledge in la sameeyo, sharing knowledge in la sameeyo dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya ay ka kooban tahay, si federalismka uu u noqdo basically mid isla jaan qaada. Waxyaabaha ugu muhiimsan, haddii Ilaah yiraahdo, beryaha aan joogno aan wadaagi doono Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland iyo Wasaaradda Maaliyadda Federaalka waxay noqon doontaa ilaa iyo afar agenda. Number one, waxa ugu muhiimsan waxay noqonaysaa habka loo diyaariyo budgetka. Waxaan ognahay dowlad walba ama cid kastaba markay rabto inay wax maamusho, iyadoon budget lahayn waxba ma maamuli karto. Asaasan kulla shay waxay noqonaysaa marka ugu horeyso budget in la dejiyo. Budgetka marka qaabka ay federalismka u samaystaan iyo qaabka ay u samaystaan dowlad goboleedka inaan isla fiirino oo knowledge sharing aan ka samayno qaabka loo sameeyo, oo markaa kabacdi inaan iswaafajino oo hal system uu ka soo baxo. Markii la sameeyo budgetka, waxaa noogu xiga revenue mobilization wax la yidhaahdo. Budgetkii aan soo samaysanay waa in loo raadiyaa dakhli. Xaggeen ka keenaynaa? Maca daalika, markaan helno dakhligii iyo sidaan u administrate gareyn lahayn laga heshiiyo, waxay noqonaysaa see loo manage gareynaya expenditureka isaga ah, in iyadana knowledge sharing laga sameeyo, how yani aan expense u samayn karnaa budgetka markuu noo soo xarooday oo aan budgetka markaan dejinay oo revenuegiisana aan helnay.
Iyadoona ugu dambeyntii uu goobta ka hadlay wasiirkii hore ee maaliyadda Jubbaland, haddana ah wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Ibraahim, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Alxamdulilah, waxaan isleenahay muddada yar aanu joognay Wasaaradda Maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan is odhanahay waxyaalo badan aan soo qabanay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana wasaaraddiina meelo badan aan ku wada shiranay, ku wada kulanay. Waxaan u malaynaynaa sistemyada ee qaabka ay u socdaanne waan wada socnaa, inkastoo mashruuca guud uu ahaa mashruucan ku shaqeyno PFM-ka. Waxaan is leeyahay waxa weyn aan waaxda kordhisano sooma maxaa kaa qaldan, maxaa kaa saxsan, adi hadda waxa kaa qaldan yihiin anina aan ku saxo, ana haddaan qaldan adi saxdid. Kadib waxaan umaleynaya labada dhinac markay iswaafaqaan ama isfahmaan ee halka waxaa ka soo bixi doona waxyaalo ama wax taya leh oo qurux badan ayaa ka soo bixi karta. Marka insha Allahu tacaala waxaan idhihi lahaa.
Waxaan u malaynaa waa guul.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Horsti, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.